Dadku afar qaab ayay wax u jeclaadaan, adiguse kee tahay? Dadka ku takhasusay cilmi-nafsiga ayaa waxay sheegeen inay jirto afar qaab oo xidhiidhku dadku u wada sameeyaan. Xiriirka aaminka ah. Astaamaha: qofku wuxuu ku dareemaa raaxo xiriirka dhow, wuxuu kalsooni siiyaa dadka kale, wuxuu leeyahay isku kalsooni caafimaad leh, wuxuuna helaa dheelitirnaan u dhaxaysa isu dhowaanshaha iyo madaxbannaanida. Dabeecadda xiriirkan: wuxuu si fiican u maareeyaa isku dhacyada, wuxuu dhistaa xiriirro deggan oo muddada dheer ah. Sababta asalka ah: daryeel joogto ah iyo ka jawaab celin waalid. Nooca labaad, xiriirka walwalsan. Astaamaha: wuxuu aad u jecel yahay xiriirka dhow, laakiin wuxuu ka cabsi qabaa in laga tago, wuxuuna inta badan raadsadaa xaqiijin xad dhaaf ah iyo in loo ballanqaado inaan laga tegaynin. Dabeecadda xiriirkan: wuxuu qabaa waxa uu qabsado in aan laga sii dayn karayn, si xad dhaaf ah ayuu u falanqeeyaa isdhexgalka, wuxuuna u muuqan karaa mid baahi badan. Sababta asalka ah: daryeel aan joogto ahayn, mararka qaar si fiican loo daryeeli jiray, mararka qaarna dayac la kulmi jiray. Nooca saddexaad, xiriirka diidmada leh. Astaamihiisuna wuxuu qiimeeyaa kali socodka iyo in ka badan isu dhowaanshaha si uu shucuur ahaan uga fogaado dadka, wuxuuna xakameeyaa baahidiisa inuusan u muujinin qofkan inuu u baahan yahay, wixiisana wuu qarsadaa. Dabeecadda xiriirkan: wuxuu ka fogaadaa xiriirka, wuxuuna u muuqan karaa mid gooni u socod ah ama diidmo ku muujiya baahiyaha lamaanaha. Sababta asalka ah: waalidka ama dadka soo koriyay waxay ahaayeen kuwo dareen ahaan u dhibaateeyey ama wax walba uu weydiisto oo ka diidi jiray, mar walbana wuxuu la kulmi jiray diidmo. Nooca afaraad, xiriirka cabsida iyo ka gaabiska. Astaamaha: wuxuu dareemaa dareen isku dhafan, wuxuu jecel yahay isu dhowaanshaha, laakiin wuxuu ka cabsi qabaa in la dhaawaco. Dabeecadda xiriirka waa mid aan la saadaalin karin, waana qof isbedbeddel badan oo marna degan marna kacsan. Sababta asalka ah: dhibaatooyin carruurnimo uu la kulmay oo argagax leh ama xadgudub ku salaysan aflagaado mar walba uu la kulmi jiray. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, subscribe hanaga hilmaamin.